Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu alay wasalam. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa Axmed Cawil Cabdi Daryeel oo degmada Qorlugud, magaalada Qorlugud ku dhintay oo gacanka xaqdarana ku dishay, hawl qaranna hayay. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa eheliyadii, reerkii iyo qoyskii uu ka dhintay, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Cawil khayr qabana ugu bedelo. Ilaahay saasaan ka baryaa, iyagana sidaasaan Ilaahay xaggiisa uga baryayaa in samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Cawil Daryeel magaalada ayuu kaga hadhay tiimkii ka shaqaynayey injineerada ahaa. Waxaana codsaday degmada Qorulugud in magaalada town plan uu u sameeyo oo la sameeyaan wasaaraddu. Sidaasuu kaga hadhay tiimkii injineerada ahaa ee ka shaqaynayey Qorulugud. Balaan ay diyaarsadeen iyagu oo degmadu diyaarsatay oo ay doonayeen wasaaradda howlaha guud inay magaalada town plan u samayso ayay ka codsadeen, taasuu kaga hadhay. Taasaana Ilaahay ha u naxariistay lagu dilay oo gacanka qadarna ku dishay. Shaqadaa qaran buu hayay. Ilaahay ha u naxariisto, eheliyaduu ka dhintayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Waxaan doonayaa inaad, wasiir, noo yaro faahfaahiso danta guud ee degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley, magaalada Gabiley iyo Arabsiyo, wixii dan guuda ee la
Marka ugu horeysa degmada Wajaale, dadweynaha degmada Wajaale waxaan ka codsanayaa inay injineerada jooga la shaqeeyaan baan ka codsanayaa, inay hawsha ay hayaan u fududeeyaan, inay wixii hanti dowladeeda, wixii dhul danguuda, wixii ummadda ka dhexeeya in la diiwaan geliyo, in ay ummadda injineerada ka shaqaynaya kala shaqeeyaan oo u fududeeyaan baan ka codsanaya.
Sacaadatu wasiir, maxaa idinka qorshaysan dhulkii danta guud ee hore loo dhistay, ciddii doontaa baa dhisato?
Dhul dan guud oo hore u dhisan oo la dhistay waa jiraa, waa badan yahay. Haddana inaanu ka hor dhacno dooni mayno. Dhulkaa danta guud ee sees kale waa diiwaan gelinaa. Dhulka danta guud ee la dhisayna mar dambaanu war ka soo saarina haddii Ilahay yidhaah.
Su-aasha kale, ma noo faahfaahin kartaa sababta loo dilay? Ma aanooyinkii hore gobolka Saraarba ee reeraha ahaa, mise waa hawl dantan guud ee qaranka ah?
La iima sheegin hawlo hore oo jiray oo lagu garnaqsaday in ay ku jirtay lama sheegin. Waxaa isoo gaadhay oo la ii sheegay in ninka hawshaa qaran ee uu degmada dhexdeeda u samaynayay samafalka ah taa un lagu dilay ay soo gaadhay.
Asalaamu calaykum. Sawirka wada qaata.